Waa qiso cajaa'iba oo adiga laftigaagu aad la yaabi doonto. Haddaad maqli jirtay gabadh baa gabadh ku masayrtay, caawa haddaba nin baa gabadh ku masayray, oo weliba gabadhii saaxiibkii ayuu ku masayray. Laba nin oo isku shaqo ah oo ilaa markay yaraayeen saaxiibo ah oo laba reer leh ayaa mid ka mid ah kii kale reerkiisii ku masayray, reerkii uu lahaana wuu nacayba. Cajaa'ib. Laakiin haddaad maqli jirtay dumar baa rag isdhaafiya, waa dhab weeye, waa xaqiiqa. Qisadan adigu dhammayso. Aynu bilowga qisada dib ugu laabanno. Nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Labada nin ilaa iyo markii ay yaraayeen xilligii iskuulka saaxiib bay ahaayeen, way waaweynaadeen. Kabacdi labaduba isku mar bay guursadeen oo reerahoodiiba u guuriyey. Markii ay guursadeen waxay u baahdeen xirfad ay noloshooda ku maareeyaan iyo qoyskooda iyo reerahan ay samaysteen. Dhismahay dhex galeen. Dhismaha markii ay dhex galeen way iska baxaadegeen. Muddo dheer markay ku jireen waxay noqdeen laba nijaar. Nijaariday wada barteen ama carpenter sida loo yaqaano. Markii ay nijaarin noqdeen, kambaniyadan loo shaqaynayo iyo weliba shaqooyin bareefadaba way qabtaan. Ma aha shaqada dhismuhu bartilmaameed hal meel aad bishaba soo qabanayso. Magaalada marba dhinac baad dee u shaqo tegaysaa, mar miyigaad u baxaysaa, mar gobollo kalaad qabanaysaa. Waa halka qisadu ka bilaabmaysee. Xilliga aanu shaqada aadnaa buu yidhi waa salaada subax marka laga soo baxo ilaa marka qoraxdu soo baxdo. Xilligaasaanu aadnaa shaqada. Shaqaduna marba dhinac bay xigtaa. Mar gurigaasaan ku ballannaa, iska sii raacnaa, mar gurigeygaanu iska raacnaa, mar meelo dhaxaanu ku ballannaa. Haddaba wuxuu yidhi ninkan saaxiibkay markaanu yaray isku mid baanu hayne, weli subax aan kiciyey oo gurigiisa kusii maray horta ma jirin buu. Marka aanu ballanno salaada subax marka laga soo baxo ayuu isoo waca: "Halo, war guriga hortiisaan marayaa ee soo kacday, maxaa ku helay?" Wuxuu yidhi anigu dacalba sare baan ka soo baxaa guriga kadinkiisa. Waari sugo, waari sugo, albaabka soo xidho, waari sugo. Wuxuu yidhi goobtii shaqadaanu tagno. Goobta shaqada markaanu tagno ayaanu maryaha la baxnaa. Ninkii saaxiibkay tamar laban laaba baa ku jirta buu yidhi. Shaqadan dhismuhuna tamar badan bay u baahan tahay. Ninaan tamar lahayn dhisma kama shaqayn karo. Sidaa markaanu maryaha u dhiganno, qoryaha nijaarintu inta badan dee jiingadaha, qoryaha, waxyaabahaasay saartaa guriga. Wuxuu yidhi markaanu maryaha dhigannabu isagu hees iyo mar wuu korayaa, mar wuu ka soo degayaa, dubuhu saa ugu garaacayaa. Wuxuu yidhi tamar laban laaba baa ku jirta oo saasuu u qoslayaa, saasuu u magaranaysa. Cabbaar markaanu wadno ayaan idhahaa: "Waarina shaqada aynu yaro kala dhigno, aan wax soo cunne, naftaabana haysee." Saasuu i eegaa, warni horta inaad idhaahda jileecan xagga kala timi, inaad xagga reer abtigaaba, inaad reerihiina anu qof jilicsanba kuma ogeyn. Waa dhismahana dee arrimaha dacaayadaha iyo waxyaabahaas way iska leeyihiin. Deetana wuxuu yidhi mase orod orod, waxaad sheegaysaa aduu suuqa orodoo dee waxaad kasoo quraacad dadka kasoo quraacanaysa aday kuu taallaa, shaqada waa sii wadaya. Saasuu u heesayaayo dubuhu saa ula dhacayaa buu yidhi. Markaan muddo caynkii ku wada shaqaynayna buu yidhi saaxiibkay ayaan warniyo heedhe, isaga tamartiisu way sii laban laabmaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, anigana tamartaydu hoos bay usii dhacaysaa, way sii daciifaysaa amuurtaa, laakiin ma fahansanay buu yidhi anigu. Kabacdi wuxuu yidhi maalintii damaas caadi ugu badheer wareedha: "Saaxib, ile maalin walba inaad waa wada soconaa, wax wey isweydiinaa, laakiin maanta mid baa ku su'aalaya. Muddo iminka aan yarayn tamartaadu adiga kor bay usii kacaysaa, firfircoonidaada kor bay usii kacaysaa, anigana way daciifaysaa, hoos bay usii dhacaysaa. Maxaa inaad artalo, miyaa xanuunsanaya?" Ninkani ishuu igu hayaa buu yidhi, aniga laftigaygu isha waa ku hayaayo, dee waan arkaa. Deetana galabtii dambe wuxuu yidhi ila faqa annagoo soo soconno shaqo ka nimi. War haadhee buu yidhi, arrintaa aad ii sheegtay laba mid midun bay ku timi. Arrintaasi waan arkaa in tamartaada hoos usii socoto, laakiin ama xagga gurigaana daryeel ku qabin ama inaadeer xanuun baa ku haya. Xagga gurigaana daryeel ku qabin baa gub igu tiriba. Kabacdi wuxuu yidhi markaasaan bilaabay basaasnimo buu yidhi.
Saaxiibkii gurigiisa iyo nolosha dee guriga taalaba basaasnimo bilaaba. War ninkan maxaa la soo siiyaa? Bal inaadeer gabadhan maxay soo siisaa ninkan? Wuxuu yidhi waan u fiirsadayba, ila markii hore waxba uma fiirsan jirin. Subaxa aanu gurigiisa iska raacayna ku ballansannahay, wuu isoo garaacaa, 10 jeer buu isoo wacaa: "Waa reedha, miyaad soo socon? Xaggaad joogtaa?" Waxaan u imaadaa marka salaada laga soo baxo, isagoo gurigiisa hor taagano aad mooddo inuu xafiis wasaaradda duulista iyo hawadaa usoo labistayo, qalabkiisa bidixdaa ku laalaadsanayo, bartaa ku cadayanaya. Ciyaalkiisii marba mid baa guriga kasoo baxayo, dhaafayo, meelahan bas ka fuulayo, waxbarasho aadaya. Reer dee noloshii u diyaarsana dee. Anna gurigaygii waxaan ka imi iyadoo aan 7 jeer sii eegay oo aan leeyahay albaabka ma soo xidheen, waan qofba ka kicinba. Albaabka ma soo xidheen? Albaabka ma soo xidheen? Oo aan kasii warwarsanahay talo albaabkii ma la xidha mise lama xidhin. Kabacdi waanu israacnaa buu yidhi. Waxaan arkay reerkani inay reer tababar dee u qaba nolosha ay yihiin. Taasi waa qaacidada guud. Subaxa aanu gurigayga iska raacayno ee kan aanu iska raacayno ee shaqadu dhinacan kale naga xigto, wuxuu yidhi sidaasoo kale marka salaada laga soo baxo ayuu yahay: "Wareedhe, gurigaan hor taaganahay, miyaad kicini? Maxaa ku helay?" War mar horaan kacaya inaadeer, waan diyaar garoobaya. Isagu aniga diyaar lahayn ma raacaysaa inaadeer, ama gaadhi ha wato ama waar bal isuga isugo anoo qarba qarbaysan. Wuxuu yidhi shaarka haddaan doono badhamadaba aanu xidhin oo kabaa bilaa sharabaada ku gashaday oo qalabkaygii midna gacantaa ku sita, midna gacantaasna, wuxuu guriga kasoo boodaayo haddii gaari raacaya iyo haddaan lugeynanaba. Naa albaabka soo xidha, waar reerkayga wada qof kama kicin, waar albaabka soo xidho. Waa israacnaa buu yidhi, goobta shaqadaanu qabanaa. Inta anaa goobta shaqadaba tegin baa waar meelahan aynu wax ka sii cunno. Marse waar iska soo cuno inaad noogu kaala halkiyo. Marka wuxuu yidhi goobta shaqada aanu tagnaba dee ninkaas dee tamartii ku jirtay dee ii muuqataa dee inaan anigu hayn. Marka weli ninkaasoo yidhi waan daalayba ma arag, waa ka soo waadna. Habeenkii marka guryaha iyagaa marba dee mid baanu kusoo beegannaa, sidaanu dee subaxiiba marba mid isaga raacayno. Kii aanu kusoo horraan rawaxno dee waan iskaga hor caweynaa haddaan doono. Wuxuu yidhi gurigaa saaxiibkay markaan imaado, ciyaalka iyo gabadhaas 7da habeen, horta marka hore 1da duhurnimo markaan soo rawaxno guryaha ka noo dhow baanu tagnaa buu yidhi. Markaan saa soo rawaxno ciyaalka iskuullada ka imanaya way soo rawaxaan, iyana way yimaadaan. Markaan sidaa u nimaadno ayaa ciyaalkii marba mid soo galaa. Ciyaalkaasi mid waliba markuu guriga soo galo wuu garanayaa halkuu wax ka bilaabayay iyo shaqadiisii. Qolkiisuu galaa, buugaagtiisii iyo dariiskiisuu la baxaa, meel buu dhigtaa, wuu soo baxaa, suuliguu galaa, wuu weysaystaa, wuu qubaystaa, hadduu doono masaajidkay noo raaca. Markaanu sidaa usoo noqonno, qolo waliba iyadoo qadadooda xitaa diyaar u tahay oo meel u taallo ayaan soo noqonnaa, waa qadaynaa. Saasumaan u eegaa, waxaan sawirnayo ciyaalkan tababar bay ku jiraan. Weli aabahooda xitaa la hadlayaba ma aragba, isagoo dee aabba iyo waxaa kule mooyaane, isagoo ay wada hadlayaan aabahooda xitaa wax u dirayaba ma arag. Arrintaa waan la qaybiyo. Habeenkii baa soo galay. Habeenkii markaanu gurigiisa nimaadno, kaabadii meelahaan iskaga caweynaa. Ciyaalkaasi marka cishaa ee aanu ka soo baxno way cashaynayaan, kabacdi xoogaabay yar akhrisanayaan, way seexanayaan. Gurigaasi in 100 qof joogtiyo in qof joogo maqli maysid haddii cisho sideedaba ay gaadho. Qof xaashad rogaya oo wax akhrisanaya mooyaane, qof laba jeer wax loo sheegaya ama laba jeer loo yeedhaya ma jiro. Qof laba jeer qof wax weydiinayaana ma jiro. Sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel bis, TV-ga iska soo baktiyo, seexda bis, intaas kowdhe. Wuxuu yidhi maalinta aan gurigayga kusoo beeganna ee shaqada kasoo rawaxayno, xaafad kasta maalinta aanu kusoo rawaxayno subaxii baanu la sii hadallaa, aanu nidhaahnaa xilliga qadadaanu idiin imanayna ayaanu kusoo rawaxnaa. Markaan soo rawaxnaba waxaan u imaadaa ciyaalkaygii iskuulka ka yimi, kuwii malcaamadda ka yimi, iyagoo mid waliba dirayskii iyo kutubtii intay daaradda saa ugu dhex qubeen halka guriga hortiisa kubad ku ciyaarayo, qaarna aanay iskuulkaba saa kaba qababa. Kii gurguranayay macal guriga ka soo baxayoo meelahan ciyaarayo oo ciidda cunayo, kuwii waddada marayeyna ku soo baydhayna baadida ahaayoo dee kubaddii la ciyaaray. Gurigayga waa ballaqan yahayba. Waxaan ku dhaha, war hooyo meedayo? Mase yidhahdaan adeeggii bay doonta. Xagganaan eegaa sakaani waabay soo socota. Naahaadha, ciyaalka iskuulkii malcamada ka yimi maxaad qada ugu karin weyday? Wallaahi waa yar habsaamayo, haddeeraan doonayba.
Gurigaan ka shaqshaqaynayo hadeer baan doona oo ka kuwan aan iskuulkaba qaban. Marka maxaad saaka ugu diri weyd? Dee direeskiiba uskag buu ka ahaa. Waxaan salaad galabta u qasaashido, aroorta waxay iska qabtaan. Wuxuu yidhi markaasaan idhaahaa, wareedha wararka qada kama sugi karnayna, mar aan suuqa kasii qadayna, suuqaanu ka qadaynaa, shaqadeydii baan iskaga noqonnaa. Xilliga habeenkii ayaan gurigayga imaadaa buu yidhi. 11-ka habeennimo haddaan imaado, waxaan imaadaa ciyaalkiiyo daawanaya telefishinka. Berigaa tifiyada aada loo daawan jiray, musalsalka filimaanta Spiderman, Superman, Tom and Jerry, waxaasay daawanayaan oo kala barteenoo kaanu islaantina waaba dhex fadhidaabo. 11-kii habeenimo ciyaalkuba sida shaashad saa indhaa ugu hayeen baa indhiiba casaadeen. Waa kala maagaayoo TV-gan baktiyaa, goormay wax akhrisanayaan, goormay maxaan sheegayay seexanayaan, iyadii baan maagaa. Mamaag baa jira, waxaan dee waa culture weeyaan, waxaan lagu abuuro ciyaalka. Markaasaa wuxuu yidhi markaan seexda qolkayga galaabay TV-ga dib u istaadhaan oo labada habeenimo hadday doonaan ku gaadhaan siday u daawanayaan. Aroortana ma kacayaan, waxna may akhrisan, qaar baa malcaamadii ka seexanaya, qaar baa ka baxsanaya, saaqidiin caadiya bay noqdeen buu yidhi. Noloshii gurigeygaba cadhaa iga qabatay. Waxaan arkay inaanay kuwanina mustaqbal lahayn, aniguna aan tacab khasaar ah. Maag iyo muranka iyo waxaas waxba ma taraya. Deetana saaxiibkay baan u imi maalintii dambaan ku warniyo, heedhe, horta anu tacab khasaar baan nahay, adna tacabkaagu waa mid soo muuqda. Horta sidaad ii sheegaysaa arrintaa tamartayda aynu maalintii iska waraysanay aan ku lahaa tamartayda hoos u dhacaysa, waa arrin xagga guriga ka timi. Ciyaalkayga iminka saaqidiin caadiyay noqdeen. TV-gii guriga imika uu ka jajabiyey. Haddii aan ka jajabiyena dee kuwa xaafadaha kale soo daawanaya. Maxaan sameeyaa niyo? Deetana saaxiibkay wiila taliya wuxuu horta guurku waa nasiib wey. Nasiib ha ahaadee, dhaqanka guriga yaalla, cultureka carruurta iyo xitaa odayga waxa wax ka bedeli karaa waa gabadha. Horumarka qoysku waa gabadha buy. Anigu gabadhanaan qaba buy. Horta weligay ninka intuu yidhi kiciyey yidhi kaale waxaa ii samee ma ihi buy. Shaqo ay leedahay waan weli u sheegay ma jirta buy. Xilliga ay kacdo xitaa ma aqaani buy. Markaan salaada subax ka soo baxa buy, waxaan u imaadaa iyadoo tuulkayga iyo labiskayga iyo quraacdayda isaga yaallay. Waa ku khasbanahay markaa inaan ku shaqo tago. Waxbaba kama suga buy, weligay wax kama sugo. Marka aan intaa quraacda ee labiskayga gashada, kabahayga gashado, ee tuulkayga qaataan, kadinka taaganahay, ciyaalkayga ka u dambeeya malcaamad qabanaya ama iskuul iyadoo badhamada iyo loo soo xidhayo oo loo hagaajinayo, kabaa loo geejinayo ayaan ka soo baxaa buu yidhi. Markaa qofka u dambeeya markaas malcaamad qabta. Duhurkii markaanu nimaadno qofna waxba looma tilmaamo buu yidhi. Mid waliba wuu soo gelayaa, alaabtiisu meel dhiganayaa, waa inuu masaajid qabtaa oo anigu ma kaxeeyo buu yidhi. Xitaa waxaan arkaa iyagoo ila socda ama masaajidkii igula tukanaya, hadhowna waa soo raacna. Gabadha wuxuu yidhi markaa waxaan is arkay inaan macaash ahay buu yidhi. Maadaamaan gabadhaa haysto, Ilaahay baan u mahadnaqaa buu yidhi. Berigii horaan dhallinyarada ahaa waxaan oo dhan iima duubnayn buu yidhi, laakiin iminka waxaan ogaaday inaan macaash ahay. Sababtu tahay dee waynu iska war haynaa, anba gurigaaga deyntaa waan joogaa, waan arkaa in ciyaalkaagu maanta aanay waxna baran, dee culturekii guriguba uu lunsan yahayba. Guurku waa nasiib buu yidhi. Gabadhaaduna dee mid wax iska xistiyeysa maaha, laakiin noloshan aan u qiimaysnayn. Isna waa yahay baan ku iriye, iminka waan arkaa dee noloshan isku wada toosane gurigaaga taalla iyo nidaamkan in gabadhani ka dambayso. Sidee baan anna uga dhigaa reerkan sidaas oo kale? Isna wuxuu yidhi adigu haddaad aabbihii guriga tahay, wax allaale waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Wax allaale wuxuu yidhi hooyadu guriga dhammaantii way bedeshaa, dhaqanka guriga oo dhan, laakiin aabbuhu waxba kama bedeli karo. Ciyaalkan intaad ka warhaysaaba waa yartahay adiga, waayo waxaa laga yaabaa maalinta inta ugu badan inaad u shaqo tagto. Deetana waxaa is warnay bal reerku inay ciyaalku ciyaalka ku daydaan, reerku reerku ku daydaan. Gurigayga hantida ahaaba waan ka soo baxo, ninkii reerkiisii guri ku xiga baan u kireeyeyba, ciyaalkii iskuul iskuul baan ka dhigo, qaar baan ku dara kowri. Wuxuu islaantu islaanta laha la adeeg doonato, miyay la qabsanayaanba, miyay isgaadhayaanba dee? Wuxuu yidhi maalintii dambe hay-ad baa shaqana siisay. Hay-addaasi shaqooyinka ugu badan ay noo dirtay waa miyi, shaqo ilaa 2 bilood oo dhowdhow lagu maqnaanayo, tuulooyin, degmooyin. Marka waxaanu soo dhisaynaa buu yidhi taangiyada waaweyn ee biyaha lagu kaydiyo, MCH-yada ama xanaanooyinka sida loo yaqaano. Muddo bilaabaan ku maqnaanay, waanu israacnay buu yidhi.
Lacagteedii baan hay'adda wejigii hore, dhowr weji baa dee lacagta ay hay'aduhu ku bixiyaan, wejigii hore aanu qaadanay, waa ku tabaabshanay, waanu baxnay buu. Wuxuu yidhi muddo toddobaada markii aanu shaqadii ku jirnay oo maryihii nagu casaadeen buu yidhi, la rag shaqaynaya baanu, ayaa maalintii dambe gaarigii gobolka ka imanayay ee tuuladan usoo baxayay saaxiibkay alaab loo soo saaray. Alaabtii baa u timi. Kabacdi waa maryihiisoo laablaaban iyo wixii uu cuni lahaa, muqmad baa loo soo bac loogu soo shubay si uu subaxii ugu quraacdo. Meeshuu iska tuulooyinka iyo dee qorfahaas weeyaan. Kabacdi wuxuu yidhi, talo islaantaada meel waxba kuu soo dhiibana? Waa garaacay buu yidhi. Ahaadhe, maryii baa igu casaaday oo caynkaase, bal wuxuu dee marya ii soo dhiibi oo wixii kale waxaa dee iyadu ha iska garato. Oo markaa xaggaan kusoo dhiibnana manaa garanayna meesha baabuurta ka baxda iyo waxaasoo. Bal yeelkiina dee noo soo dhiiba, dee meelaha istaamadaas weeyaan. Walla iga tahay, layma soo dhiibi. Ninkii saaxiibkay baa maryihiisii la gashtay, wixii kale loo soo dhiibay waa wada cunnay, waa soo noqonay buu yidhi. Muddo dheer kabacdi baan soo noqonay. Reerkii baan u imi, gabadhii iyo reerkii iyo wixiiba waa nacay macal ciyaalkii. Oo wuxuu yidhi markii aanu meeshii ka soo noqonnay ee aanu gobolkii nimi, anigoo cadho dig ah oo reerkaygii u cadhaysan, dee cid kale uma cadhaysan, ayaan gurigii imi. Kabacdi gabadhii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi anigu dee shaqadii reerka ee guud iyo masaariiftii ayaan doonaa, laakiin wax soo saarkii guriga, ila waxaynu soo saaraynay ciyaal dhisan baynu soo saaraynay, wax soo saarkii guriga dee waad garan weyday inaad waa isku buuqnay. Wuxuu yidhi dalqad baaba furayba. Markii aan furay oo nala kala yar dhex galo cabaaro meeshii oo dalqad baan furaybo, gurigoodii baabay qabatay oo ciyaalkiina qaar bay ka haysatayoo reerkoodii baan isu nimi. Dee la reerkii ku odhan kar maayo gabadhani wayla hadhaye. Reerkiina waxay yidhaahaan reerka miyaa soo kala caban jirine, dee maanta wax weyn weeyaan waxaa maanta ay aad gabadhii ay kaaga timi aad dalqadda ku furtay. Reerkii haddaad rabtana dee waa laguu celinaya. Halkaasay ila mareen. Deetana waxaan ku reerkii isu celiyo, weliba markaasaan xoola ka bixiyeyba oo dee reerkii xaal mariyeeyo. Gabadhii markii lay soo celiyey baan wax kaleba dee uma sheegaan ku uri dee reerka le anigu dee cabasho kale oo igaga timaada dee ma jirto, dee wixii anigu dee aan waajib u lahaa waan qabsadaa, waan u shaqo tagaa, carruurtayda biilkooda cid ugama cawdo, laakiin dee xaggii guriga carruurtii wax ma baranayso, gurigii dee nidaamkiisa oo dhan baa lumay. Markaa taasuun baanu dee isku maagnay, dee idinkuna inay ila waanisaan baan jecelahay. Habeenkii walba waxaan ku tashadaa, warniyow reerkaa dhan ma iskaga dhaqaaqdaaba, reer kale ma samaysataaba? Mar allaaliya marka reerkaa saaxiibkay arkaabaan masayraa buu yidhi. Ciyaalkaasi say u dhaqmayaan, gabadhaasi say u dhaqmayso, ninkaasi subaxii markuu soo kaco tamarta uu leeyahay, shaqada mooraalka uu ku shaqaynayo, xilliga ay wada hadlayaan waa xilli la yaqaano. Wuxuu yidhi aniga mar telefoonkaas xitaa kala go'i maayo. Mar waxa laga odhanayaa mid baa iskuulkii diiyey, mar waxaa la odhanayaa waxaasaa mid u baahan yahay, mar waxaa la odhan. Laakiin reerkan kalena waxay malaa baahidooda waa intay maalintii qoraan mar soo ururiyaanoo mar bay u wada sheegaan, meel ay ku wada hadlayaan lama arko. Haddaba sheekada ujeedadeeda aynu taabanno. Sheekadan iska sheekayn mayna, tusaale aynu soo qaadanayna. Sidee ayaad ku ogaan kartaa inta aanad guursan gabadha mustaqbalkaaga horumarin karta? Ma aha inaad gabadh qurux badan guursato, gabadh maxaan sheegay ku cajabinayso, dadka cajabinaysa inaad guursato, laakiin gabadh mustaqbalkeeda lagu faami karo sidee ayaad ku helaysaa? Waayahay, sidoo kale hablaha markaad la haasaawayso waa wada qurux badan yihiin, waa wada dabeecad wacan yihiin, mid walba inteeda wanaagsan baad arkaysaa, waa wada heega maydhan. Reerkooda marka aad ka guursanaysana reer walba inantoodu waa inan qaaliya. Xilliga aad ogaan kartaana waa xilliga guri laysugu yimaado ee nolosha la wadaago rasmiga. Ninku haddaba sidiisaba moral buu ku shaqeeyaa, ama debad ha ka shaqeeyo ama dal ha ka shaqeeyo. Markuu arko tacabkiisii oo u muuqda oo wax la tilmaami kara ah oo ka soo socda la saadaalin karo, moraal baa gelaya, tacabkiisa wuu sii labanlaabayaa, qorshayaashiisu mid kuwa u muuqda bay noqonayaan. Inaad gabadh dheero qurux badan guursato waxaa ka fiican in gabadh mustaqbalkeeda aad ku faami karto aad guursato. Sidoo kale nimanka laftigooda waxaa fiican nin aad mustaqbalkiisa ku faami karto, waayo labada dhinacba way jirtaa.
Haddana waxa weeye, dumarku waxa keliya ee ay wax ka bedeli karaan waa guriga iyo qoyskay ku nool yihiin, hadday inan tahay iyo hadday gabadh la qaba tahayba. Ya sababo lagu ogaan karo iminkaan caddayn karaa ma jiro, laakiin barnaamijyada aynu baari karno weeye, waayo arrimaha qoysku waa nolosheena koowaad, waa dowladda ugu yara dunida ka dhisan, waa halka uu qofku ka soo bilaabmo, hadday dhaqan tahay iyo haddii hadal ay tahay iyo haddii waa halka uun adigu qofka noloshiisa kasoo bilaabanto. Wixii aad gurigaa kala timi ayuunbaad fagaaraa la tegaysaa meel kastaba joog. Haddaba waxa weeye, dhisitaanka qoysku 90% waa hooyada. Markaan intaa kaga imaado halkaas, waa tusaalaha sheekada aynu ujeedada ka leenahay. Way jiraan dad badan oo arrimahan oo kale gubayaan. Noloshana waa la isku masayraa oo dee hinaasaa way leedahay. Ya nolosha masayrka way leedahay, laakiin waa wax la qarsado. Intan iminka aan ka warramay iyo qisada aynu soo qaadanayna, waxaa laga yaabaa dad badan oo iminka isle inankaagu mu hebeloo kale noqdo, islaantaadu ma islaantaasoo kale noqoto, ila ninkaba taasaa ku dhacdae. Laakiin laba ninoo dee ehel la isu ahaa, saaxiibna ahaabay ahaayeenoo dee aan wax badan kala qarsanayn. Wuxuu yidhi ninkaa xitaa heer baan gaadhay gabadha reerka ay ka soo jeedo aan baadi doono inay hablo ka yaryaroo walaala ay yihiin ay jiraan. Laakiin ninkaa saaxiibkay wuxuu igala tiri, wuxuu war gabadhu iminka toddoba carruura ma ku haysa? Haa, ha guursan buu yidhi. Sababtu tahay buu yidhi, haddaad iminka guursato waad sii tacab khasaaraysaa buu yidhi. Reer cusub oo kale oo dee maxaa sheegay isaga laftigiisu dee ayad war u haynin, ila cidi kuuma soo tijaabin, ayaad bilaabaysaa. Toddobada carruur iyo hooyadood waa reer meel kuu yaallo oo kaa tirsan oo qoys labaad kuu ah, laakiin aanad dee u hooyanay. Haddaad iminka gabadha kala tagtaan, marka hore wuxuu yidhi meel kaamay tegin oo sidii aad u biilinaysay baad u biilinaysaa, waxay kaaga baahnaayeen bay u baahan yihiin, ha guursan buu yidhi. Haddii aad iyadoo aanad fulinba aad guursatana waa la mid buu yidhi, borobolkaasunbaa sii badanaya. Markaa anigu mid baan kuu sheegaya, noloshaada adigu gaar isu maare. Wuxuu yidhi aniga noloshaydan iyo maxaan sheegaayey arrimaha aniga gaar igu saabsan waxa igaga xun buu yidhi mustaqbalka ciyaalkayga. Iyadoo waxba iskama xistiyeyso, laakiin waa ka bes buu yidhi. Macnaha in maxaan sheegay qaabkii mustaqbalkeedu ahaa 20 sano 30 sano kadib ay sii diyaarsato maba fahansanaba. Waxbaan u sheegaa, laakiin waxa ka fiican qofku waxa uu isagu garanayaba ka fiican. Waxaad u sheegayso wuxuu isagu sidiisa u garanaya ka fiican. Markaa ninka laftigiisu markuu mooraal jabo, isagoo hadduu doono markii hore tacabkiisu aanay xumayn, markuu mooraal jabo waxaa laga yaabaa isaga laftigiisu inaanu damba ka gelin marka dambe, wixii xumaanaya ha xumaadaan. Marka wuxuu yidhi annagu horta waxaan aada ugu kala fogey xaggii dhaqankii gurigii ciyaalkii. Markaan gurigayga imaado wuxuu kuleeyahay ciyaalkaasi hadday doonaan jeebabka dadka waaweyn bay baadhanayaan, waa ku soo yaacaya, wuxuu yidhi alaabtay ka qaadaya wuxuu sito waxa gurigiisa. Markaanu tagnana wuxuu ku yidhi ciyaalkaa yaryar waanu salaamayna. Hooyadooda waxaad moodaa in ay robit ay hagaysa ay yihiin, xataa uma yeelaysa. Wuxuu kuleeyahay saam hadday u eegto way fahmayaan buu kuleeyahay waxa ay doonayso iyo waxa ay diidantahay. Way tegaya, waa yaacaya, dibadda laguma arkayo. Dib guriga deetana guri nafisa buu noqonaya. Markaa ninkaasi waxa uu aada ugu farxay horta, wuxuu yidhi markii dambe aniga laftigayga shaydaanka ka naaray buu yidhi. Ase waar ninka ciyaalkaa ka iyo reerkaa ka cawri. Wuxuu yidhi anaaba shaydaanka ka naaray, dee aniga laftigayga kuwaasaaba ii mustaqbal ah buu yidhi, waayo aabahood saaxiib markaanu nahay, mustaqbalkoodana sidan un baan wax iskugu nahay buu yidhi. Anaaba ku xisaabtamay buu yidhi. Carruur yaryaroo dadku wada jecel yihiin, qof waliba qofka yar ilaabtiisa, guriga dhaqankiisa la jecel yahay, dadka ehelkoo dhan yimaadaan ya. Laakiin aniga wuxuu yidhi saacaddii walba mid baa wax sameeyey, mid baa halkan ka wareegay, mid baa iskuulkii diiday, mid baa malcaamadii diiday, aniga laftigayga waa isku buuq sameeyey, dhinacna masayr baa iga haya buu. Markaa horumarka reerku ama mustaqbalka caruurtu 90% waxay ku xidhan tahay xataa afka ay ku hadlayaan. Soo hadal laguma hadlo, inay cayda bartaan iyo in aanay barin xaggay ka soo bartaan? Soo gurigooda kama soo bartaan halka ugu horeysa.
Dhaqanku, bilowga dhaqanka qofku waa gurigooda. Markaa horta tani waa fariin ku socota dhinaca qoysaska. Hooyadu horta marka hore waa dhismaha qoyska, sidoo kale waa mustaqbalka nafteeda. Markaan kuleeyahay waa mustaqbalka nafteeda, ninkani hadduu doono berri toole markuu carruurtan la koriye ee ay kaugu yaray dee 20 jir, kaugu weyne 20 jir noqdo, dee reera kaluu iska samaysanaya, suuqa Ilaahay buu gelaya. Carruurtan waa mustaqbalkeeda. Inta ninkani u shaqaynayo ee maxaan sheegayay masaariiftooda bixinayo inay ciyaalkan iyadu wax ka dhigto oo qoyskan wax ka dhigto, waa iyada mustaqbalkeeda. Haddii ay baabiiso oo qoyska mustaqbalkiisa baabiisana, waa iyada cirib dambeedkeedii. Laakiin inta ninkaasi shaqo tegaya ee uu masaariifta carruurta bixinaya, kirada guriga ka bixinaya, haddii aanay hanti ku jirin, waxay haysataa fursad ay qoys ku dhisan karto. Qoyska marka hore gabadhaale, ninku male. Hadhow waa baheblaayo ninkaas doon reero kalu yeelanaya. Marka ninkanina marka uu arko tacabkiisii oo muuqday, mooraal buu ku shaqaynaya. Laakiin markuu arko tacabkiisii oo khasaare ah, isna waxba kama gelinayo, wax allaaliya wixii uu doono samayn karaa. Waayo haddii uu niyad jabo, wuxuu ogyahay halka haddayna waxba kaga soo noqonayn. Marka inankii khasaare noqdo ee inantii khasaare noqoto ee gurigiisii uu ku khasaaro, marka waxa weeye isaguna xooggiisiibu dee maxaan sheegay musuq maasuqaya. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa qofka horta marka hore guurku waa nasiib, laakiin nasiibkaaga marka Ilaahay ku siiyo, adigu haddaad tahay gabadhii gurigan lahayd, mustaqbalka gurigaaga horumar ku samee. Ninkan inta aad wax wada leedihiin waa intuu gurigaaga joogo. Waxaan adiga iskale qofkaaga yar inaad wax barto, nidaamkiiyo dhaqanka barto, waxbarasho geyso, intuba waxa weeye hooyaday ku xidhanta. Haddii aad kor u qaaddo nolosha qoyskaaga, aduunbaa kor isu qaaday. Hawshuna ma badnaba. Inta lagu hawshoodo qoyska waa bilowga ilaa 15 sannadood. 15 sannadood markaad gaadho, curadkaaga ku nasin karaa. Inta reerku baxaadegaana waaba intaaba. Markaa sheekadan qayb labaad bay leedo, qaybtaa waan idiin soo gelinayaa haddaa u baahataan. Nolosha qoyskuna waa waxyaabaha iminka dadka magaraysa ugu khilaafaadka badan leh. Waxaa laga yaabaa iminka dad badan inaan guurkaba xitaa iminka macnaba lalahay, laakiin waa dowladda ugu yar ee dunidan ka dhisan qoysku. Dowladdaasina xoghayuhu waa hooyada, ya waa wasiirkii arrimaha gudaha. War waan idin salaamayaa. Intaynu barnaamijka xiga isugu imanayno, nabiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam.